Horyaalka shan kulanaa ka harsan marka lagu daro kulanka maantay ee aan la ciyaarayna Chelsea. Dadka dhowrta waxay qiyaasaya Chelsea inaan ka badinayno, laakiin waxaa laga yaabaa in isku kay madoobeeyaan. Adduunku wax marka aa meel u socoto wax isku kaa madoobeeya ma waayeysid, ma ogtaa? Marka uma malayn in isku kaa madoobeyn doonaan, laakiin waxaan ku faraxsanahay maantay in shaxdu ay tahay shax fiican. Ya Thomas Partey inuu soo laabtay. Thomas Partey adduunku waa nin keliya aaminsan inuu laacibsan yahay. Waxaas nooca laa kalsooni laacib waaye. Weliba Imaaraat markuu ku ciyaarayo baash dhulka intuu dhigto oo wuxuu u baashaalsiinaya dadka, kaalay tartiib tartiib halaga qabta dil rabo, maxaa egalaan kubadaha kaa ciyaara haafka marka la ciyaarayo maarata haafka shashanta. Waxaa xasuustaa aniga lambar 4 ahaan jiray, laakiin garoon weyn markaa la ciyaarin galabka haaf laska ciyaaraya ciyaalka xaafadda dhexdooda, ota ahay brother ama tobana ahay, maanta dhan waxaan ku hayaa bax saan saan madax ka taabo dhac kubadda four waaya. Markaasaa kabtankayga taa imaada, waxaa dhihi jiray, "Brother, ujeedaa aniga difaacan waxaan iyo maxaa igu haysaa saaxiibo, igee hor igeeno tobankaas iyo sideedaas wax ii geli." Midaa saaxiibana Maxamed Ciise laa sideed noo qabi jiray. Maxaa Ciise sideedda iga soo qaadnayo. Marka Thomas Partey wuxuu aaminsan yahay inuu dadka u laacibsan yahay. Ciyaarta waxaa qabtay, waxaa saaray mud aa saaray. Marka waxaa sameynaa weli ma soo gelin adiga ilaa 10 daqiiqa camal aa ka dhiman. Shaxda marka shaxda shax waalan waaye. Thomas Partey aa dhexdaas taagan. Waxaa ku iraaday ninka la yirahda Reis Free aa laga dhigay. Waxaa ku iraaday sidoo kale waxaana laga cunay shank, waxaas in lagu khasbaa ka baqaayay, waana laga cunay. Sidoo kale waxaa ku iraaday waa socotaaye Jesus waxaas waa laga dhacay. Havertz la tuurtay, waa ogtahay inuu Havertz waxaa ku iraaday afaarahan oo kale waa degan yahay brother, ma fahanta? Laakiin Chelsea niyo inay isku midoweysaa laga yaabaa. Chelsea waxaa la yaabay tashkiiladda Chelsea aan is irahda fiiri, wallahi waxaa u qaadan la ahay waxaan no Chelsea dadka intee ka keentay? 3000 intaa qaadatid, 3000 intaa qaadatid, ma aadi jirtay carwada Chelsea brother? Hudhaya aadeyna umalaynaa. Waxaan Chelsea intee ka keeneen? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hal qof oo Chelsea ka qaadan lahaa ma jiro. Hal qof hadda waa hal qof. Gaalada xitaa markay wax qiimeynayaan waxay la yirahdaan qofkan waa qof ma aragtay mustaqbal leh. Waxaa lagu leeyahay waa tiimka ugu da'da yar, wuu is soo qabsan doonaa, waxbuu soo dhali doonaa. Horta hadalkayga in hadhow waxaa laga yaabaa tiimka isku madoobeeyaan, marka raalli ahaada. Laakiin Chelsea aniga hal qof ah ka qaadan lahaa ma lahan, qof ah ka qaadan lahaa ma lahan, xitaa benchigeeda meesha haddartaan. Laakiin waxaa la qaatay Sterling oo kale inuu kusoo bilaabo, inkastoo ay haystaan 1 milyan oo injury. Reece James waa ka qaadan lahaa, laakiin mataqaanaa nin Ingiriiska oo dhan balayirin maaha saaxiib, waa lagaa badbadinaa, waa lagaa badbadinaa, bes cirkaa galaysaa brother. Waa 2 sano hadda mid yariis oo Man United ee dhexda uga ciyaaraya nawaalay, waa dhexdaas 3 isbuuc 4 isbuuc un haysta. Marka waxaas aadan kugu dheeraanay si ahaataba Chelsea alaabta xaggan wax u taagan Madueke iyo Mudryk. Mudryk nuska madow laga yaabo. Sidoo kale cunuga Jackson uu fiican yahay, laakiin mataqaanaa waa dadka ma aragtay balayrinta markii la qabto la samaysto, ay macallimiintu samaystaan qofka ay rabaan ka dhigtaan, laakiin weli macallin samaysta muusan helin. Laakiin asaga kalsoonidiisa kubadda iyo ma aragtay micnaha waxa gudihiisa xoogaha ma xuma, dad kale dadka ugu fiican uu ka mid yahay. Cunugan kaloo haddeerta ay kabtan ka dhigtay, bal maxay kabtan uga dhigteen? Conor ka leeyihiin Ingiriiska. Yaa ilaahi. Kaasiyada warkiisa ha sheegin. Fernandes uu fiican yahay, laakiin anaa laaciba wax soconaysa maahan brother. Fernandes laacib waaye, uu fiican yahay haysiyadiisa, dagaalkiisa, wixiisa, ismaqiiqiisa, laakiin ma anaa laacib ma soconayso. Tiimka annaga Havertz maxaa ku wadanaa? Havertz laacib maaha, laakiin wuxuu aaminsan yahay inuu tiim u ciyaarayo, tiim inuu ciyaarayo aaminsan yahay. Laakiin anaa laaciba, dadka kale dhan waa mataqaanaa waa waxa ma jiraan. Una waxaas aan ku daalin. Kolley ciyaarta way soo gashay mar dhow. Waxaa ku iraaday marka lay abkan Chelsea iga anfacday malaha, laakiin si ahaatay inaynu isku amqiiqaana laga yaabaa. Laakiin anaga ciyaarteena waa fadhidaa brother. Waa Saka iyo ninka la yihahdo Havertz iyo ninka la yiraahdo waxay ii sheegtaa Trossard oo saddexda hore ah.
Trossard 3 daqiiqo, 4 daqiiqo offside, 4 daqiiqo White dhex taagnaa. My brother on waay kikay saddex amrinayna brother. War lix toddoba qaadanayan maanta. Maxay soo dooneen? Ina isku amqiiqaanay rabeen. Kai waa la weyste. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anaa ka naxay, anaa ka naxay jirta. White, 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 white. White weligiis kole labo labo marooya, labo sideed ay qaadanayaan brother. Off on way bra. Sideed maxaa soo doonteen? Anaa micnaha waxay iga soo adeeganaysiin Alibaba. Kaasee maxay ku sameeyeen? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Thomas Partey dhahay raaca, ma ogtahay kaasida saanle kubadda loo fiiriyeyno? Saaxiibkaa waa dhacay ayadoon kubadda la taaban aad dribbling lagu sameeyey. Saanle kubadda le saan lagu fiiriyey, horaa loo fiiriyey bis, saaxiibkaa waa seexday. Chelsea 3 sano oo soo socota, 4 sano oo soo socota xitaa isma qabsanayso. Haddaa khayrka sugaysidna adeeg ku taallaa brother. Chelsea filmkeeda ayaa cunay. Spurs ii keena brother.